بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kitaabkeenii Suwar min Xayaati Asaxaaba. Saxaabigeenna maanta aynu insha Allahu ka hadli doono waa Zayd ibnulxaaritha. Wa ayuma Allahi laqad kaana Zaydun ibnu Xaaritha khaliifan bilimrati, walaqad kaana axabu nnaasa ilaya Muxamedun rasuulullah. Waayahay, Zayd ibnu Xaaritha halkudhagiisa ama horudhaciisa wuxuu yahay ereygan kan ah: wa ayuma Allaahi laqad kaana Zayd ibnulxaaritha. Ilaahay dhaaryaalkiisa ayaan ku dhaartay, Zayd ibnu Xaaritha wuxuu ahaaday khaliiqan bilimrati, walaqad kaana axabu nnaasa ilaya, dadkana waa midka loogu jacayl badan yahay xaggayga, Muxamed rasuulullah ayaa yiri oraahdaas. Madad Sucdaa bintu Thaclabata, Sucdaa bintu Thaclaba ayaa waxay la aaday tabtaqii ziyaarata qowmihaa Bani Macan, wa kaanat tasxabu macaha ghulaamaha Zayd ibnu Lxaaritha Alkacabi. Zayd ibnu Lxaaritha isaga oo yar ayaa hooyadiis waxay la aaday reer abtigiis iyo ma aragtay hawagadiis ayay waxlay la aaday qoomkeeda iyo tolkeeda. Halkaa markii ay tagtay oo ay qoladeedii la tagtay ayaa waxaa kusoo duulay, sidii ay caadadu Carabta jaahiliyadii ahayd, waxaa kusoo duulay aqaarat libani Kayn, qabiil la yidhaah ayaa kusoo degay oo duulaan kusoo qaaday reerkii ay aaday Sayd ibnu Xaaritha hooyadiis asaga oo yarna iyadoo wadata. Halkaa ayay waxay sameeyeen akhadulmaal, maalkiiyay qaateen, xoolihii iyo ma aragta waxay kaxaysan kareen waa kaxaysteen. Wasabu addaraari, caruurtii iyo haweenkiina way qafaasheen. Dadkii la qafaashay oo ma aragta asiiriinta iyo daraarida ahaa waxaa Ilaahay ka dhigay inuu kamid noqdo Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaarisa waqtigaas wuxuu ahaa da-diisa thaaminati min cumri, 8 jir meelahaasuu ahaa. Halkaa ayay waxay la aadeen suuq la yiraaho Cukaad oo ay Carabtu lahaan jiray sanadkii waxna ku kala iibsan jireen, ashcaarta iyo shicirka iyo ma aragtayna ay kusoo gudbin jireen. Halka ayay waxay uga iibsadeen thariyun min saadaati alqureysh, maalqabeen kamid ah madaxda Qureysh, waana Xakiim ibnu Xasaam ibnu Khuwaylid, bi400 dirhamin. Waayahay, 400 oo dirham ayay uga gateen. Waayahay, wuxuu soo gatay oo kaleeto Xakiim ibnu Xasaam qilmaan badan ama ma aragta addoomo badan. Wacaada ilaa Maka, Maka ayuuna usoo laabtay. Markuu Xakiim ibnu Xasaam kusoo laabtay magaalada Maka, suuqal Cukaad asagoo kasoo iibsaday Zayd ibnu Xaaritha iyo addoomo kaleeto, ayaa waxaa markay hadalkaa maqashay ama ay maqashay inuu Zayd yimid, cafwan, Xakiim ibnu Xasaam markuu safarkii ka yimid ayaa waxaa maqashay camatahu Khadiijata bintu Khuwaylid, waxayna marka rabtay zaarathu inay soo siyaarato oo ay soo salaanta ayay ugu timid. Markii uu u yimid oo ay muddo la joogtay ayaa Xakiim ibnu Xasaam wuxuu ku yiri: yaa camah, eedooy, waxaan soo iibsaday suuq min Cukaad, waxaan kasoo iibsaday daa'ifatu min alkhilmaan, ee waxaad samaysaa fakhtaarii, dooro, ayuha tashaa, midkaad doonta ka qaado, hadiyatun laka, hadiyad ayay kuu tahay. Halkaa ayay Khadiijo waxay fiirfiirisay, Ummunaa Khadiija, wujuuhu lkhilmaan, caruurtii oo ma aragtay ayay wejiyadooda fiirfiirisay, waxayna ka dooratay Zayd ibnu Xaaritha wixii uga soo muuqday oo min calaamati najaabah, maaragtay firfircooni iyo dakaa iyo caqli wejigiisa ayay ka dheehatay. Halkaa ayayba la aaday. Wax yar kadib waxaa maaragtay guursaday Khadiija bintu Khuwaylid Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muddo markay joogto ayay waxay doontay inay hadiyad uga dhigto. Waayahay, markaasay waxay samaysay, waxay u hadiyeysay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam qulmaankeedii ama wiilkeedii ahaa Zayd ibnu Xaaritha. Wa fii maa kaana algulaamu almaxduud, wiilka nasiibka iyo dheebta Ilaahay uu siiyey, Halkaa ayuu wuxuu ma aragtay ku barwaaqaysanayay fii ricaayati Maxamed ibni Cabdillaahi sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibtinimadiisa iyo wanaagiisii iyo akhlaaqdiisii fiicnayd. Kaanat ummuhu mafjuucatan. Zayd ibnu Xaaritha markii hooyadii laga qaatay waxay ahayd mafjuucatun bifaqdihi, mid aad u xanuunjiyo maqnaanshihiisii. Waxayna ahayd laa taraa caynan, mid aan ishaba isku qabanin, walaa tahdi lahaa lowcan, maaragtay indhaha aanan iskuba ledin habeenkii oo dhan, yadma inu lahaa jamb, aanba dhinac u xasilin. Aad ayay u murugootay Zayd hooyadiis, aad ayay u xanuunsatay, hurdo iyo ledid iyo hooyaadna waa ay ka quusatay. Wa kaana yasiiduhaa, wuxuuna ugu sii siyaadin jiray xanuun bacdal xanuun, dhibaato iyo xanuun ayuu usii siyaadin jiray. Ma garanayaan axayun, ma nool yahay oo fatarjuuhu miyay rajaynayaan in uu maalin un ay arki doonaan, am mayitun fatayasa minhu, waaba ka quustaanoo wuu dhintay, ma kala garanayaan. Amaa aabihiis miyaa oo Xaaritha ahaa, wuxuu ahaa mid aad u wareega oo aad u dhaqaaqa, fii kulli ardin, dhulka dhan ayuu ka raadin jiray. Wayusaa'ilu canhu kullu rakbin, safar kasta ayuu weydiin jiray. Wuxuu kaloo dhihi jiray wiilkayga yaa arkay? Wayasuuqu, wuxuuna usii maaragtay kaxayn jiray ama uu u tirin jiray xaniinu ilayhi shicran xasiinan, aad u murug badan, lahu lakbaad, qalbiyadana aad u dilaacinayo, xaythu qaaluu bakaytu calaa Zaydin walam adri maa facal, axayun fayurjaa am ataa duunahu lajal, fawallaahi maa adri wainii lasaa'ilun, agaalaka bacdii sahlun am gaaluka aljabal, tudrikiinihi shamsu cinda duluuciha watucaridu dikraahu idaa garbuha afal. Waayahay, Zayd ibnu Xaaritha aad ayuu u murugooday. Zayd aabihiis Xaaritha aad iyo aad ayuu u murugooday maqnaashaha wiilkiisa. Markaasuu raadin jiray, wuxuu dhihi jiray bakaytu calaa Zaydin walam adri maa facal, waxaan u oynayaa Zayd, mana garanayo waxaan sameeyee, ma nool yahay oo miyaan rajeeyaa, amase ma aragtaay wuu dhintay? Ilaahayaan ku dhaartay, wuxuu yiri ma garanayo aniga waxaan sameeyo, oo la saa'ilun, mid ma aragta weydiinayo raadinayaan ahay. Marka ma gadaashay ayaa lagu soo weeraray, mase jabalka iyo buuraha ayaa ku qariyey? Waxaan weydiiyaa, yiri, qoraxda inta ay ma aragtay soo baxayso. Waxaan kaloon kuu bandhigaa, yiri, dikrigaaga iyo xuskaada iyo sheegistaada intay qoraxda ka dhacayso. Marka aad ayaa waxaa u murugooday Zayd ibnu Xaaritha hooyadiis iyo aabihiis. Wuxuu marka waqti waqtiyada kamid ah oo mawsim min mawaasim alxaj, waqtiyada xajka ah, ayaa waxaa soo aaday qabiilkii uu ka dhashay Zayd, reerkii uu ka dhashay dad ka mid ah ayaa waxay dawaafayeen Albeyt Alcatiiq. Halkaa ayay marka waxay ku arkeen Zayd wajhun biwajhin, si toos ayay isu garteen, asagana wuu gartay, iyagana way garteen. Markaasay weydiiyeen, asagana wuu weydiiyey. Halkaa markay ka noqdeen oo ay guryahoodii aadeen ayay warkii waxay u sheegeen Zayd aabihiis Xaaritha bimaa ra'aw waxadathuu bima samicuu, waxayna uga warameen waxa ay soo maqleen. Halkee ayuu aad usoo degdegay Xaaritha, wuxuuna soo diyaarsaday hashiisii iyo xoolo iyo maal ayuu soo qaaday oo wiilkiisa uu ku furan lahaa. Wuxuuna soo kaxaystay walaalkiis Kacab si ay ma aragtay uu ugu noqdo garab. Ay soo dhaqaaqeen ayagoo aad usoo degdegaya, waxayna soo aadeen naxwal Maka, Maka xaggeeda ayay soo aadeen. Markii ay soo gaareen magaalada Maka ayay waxay u yimaadeen Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wa qaala lahu, waxayna ku yiraahdeen Xaarisa iyo walaalkiis Kacab: yaa ibnu Cabdulmudalib, antum jiiraanullah tufakuuna alcaani. Maaragta idinka waxaa tihiin Ilaahay dariskiisa, waxaad marka ii sheegay samaysaan, dadka baahan ayaad wax siisaan, dadka maaragta malhuufiinta ah ayaad u gargaartaan. Ee waxaan kuleeyahay, uu yiri, waxaan kuugu nimid ibnaka aladii cindak, ibnanaa aladii cindak, wiilkeena agtaada jooga. Waxaana kuu soo qaadnay min almaali maa baqiya bihi, hanti wixii aan haysanaye. Famnun calaynaa wafadihu lanaa bimaa nashaa.
Waxaad rabtana noogu furo oo ma aragtay wiilkaana noo siidaa naguna galladayso. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi: waman ibnukum aladii tuciinaan? War wiilkiina aan idinkugu kaalmaynayo waxa aad ka hadlaysaan muxuu yahay? Markaasay waxay dhaheen: ghulaamuka Zayd ibnu Xaaritha, waa wiilkaaga Zayd ah. Markaasuu wuxuu yidhi: hal lakumaa fiimaa huwa khayrun min alfidaa? War wax ka khayr badan waxaad sheegaysaan ma idiin sheegaa? Qaaluu, markaasay yidhaaheen, muxuu yahay? Wuxuu yidhi: adcuukum, waa idinkugu yeerayaa, markaasaan waxaan u khiyaar gelinayaa aniga iyo idinka. Haddii uu idin doorto waan idinku darayaa bikayri fidaa'in, xoolo la-aan iyo hanti la-aan. Haddii uu aniga ii doortana anigu ma ihi, famaa anaa wallaah, aniga ma ihi biladii yurqabu canman yakhtaar, qof nacaayo qof doortay ma ihi. Laakiin waxaan idiin sheegay aniga oo aan hanti idinka rabin, aniga oo aanan maaragtay fidaa idinka rabin, wiilkiina inaan u yeero oon iraahdo ma raacaysaa aabbaha iyo adeerka? Hadduu idin raacana shilin idinkama rabo, hadduu ila joogana qof i doortay ma nacayo. Faqaala, markaasay ku yiraan: laqad ansafta, garsoor ayaad samaystay, wabaalaqta fi linsaaf, cadaalad iyo garsoorna waad ku xeel dheeraatay. Fadacaa, wuxuu u yeeray Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam Zaydan, wa qaala, wuxuu yiri: man haadaan? Yay yihiin nimankan? Markaasuu yiri: haadaa abii Xaaritha ibnu Shuraxbiil, wa haadaa camii Kacab, kana waa adeerkay Kacab. Markaasuu wuxuu ku yiri: ma waxaad dooranaysaa ayaga mase aniga ayaad ila joogaysaa? Qad khayartuk, khiyaar ayaad leedahay, in shi'ta madaytu macaha, waad la tegi kartaa uu yiri, wa in shi'ta aqamta macii, haddaad rabtana waa ila joogi kartaa. Zayd ibnu Xaaritha bigayri ibtaa'in walaa taradudin, asagoo aan ma aragtay dib dhicin oo aanan ka labalabaynin ayaa wuxuu yiri: bal uqiimu macak, adiga ayaan kula joogayaa ayuu yiri. Faqaala abuuh, aabihiis Xaaritha wuxuu yiri: wayxaka yaa Zayd, hoogaaga Zaydow, atakhtaara alcubuudiya calaa abiika wa ummik? Aabbaha iyo hooyada miyaad ka dooratay addoonnimo? Markaasuu wuxuu yidhi: anigu waxaan ka arkay min haada arajul shay-an cadiim, wax weyn ayaan ka arkay uu yidhi. Wamaa ana biladii yufaariquhu abadan, mana ihi mid weligayba ka tegaaye, arrinta aan ka arkay iyo sha'nigiisa sha'ni aad u weyn ayay leedahay. Falamaa ra'aa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, markuu arkay Zayd maa ra'aa, wixii uu ka arkay oo inuu asaga doorta iyo wanaagiisa ah, ayuu gacanta ku dhegay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna la aaday ila albeyt alxaraam ayuu la aaday, wuxuuna istaagay bilxujra calaa mala'i min Quraysh, Qurayshoo halkaa aad u tuuran ayuu waqaala wuxuu yidhi: yaa macshara alquraysh, Quraysh kulankeediyey, ushhiduu, markhaati ka noqda, anna haadaa ibnii yarithunii wa arithuhu, kan inuu wiilkayga yahay oo uu i dhexlaayo anna aan dhexlaayo, addoonnimo iyo cabuudiyanimo midna uma haysto. Waxay samayn jireen arrinkan Quraysh ama Carabti ayaa waxay samayn jirtay wax la yidhaha tabani, ka wiil dhigasho qabla alislaam, islaamka ka hor. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalamna arrinkan marka ay dhacayso waa inta aanan lasoo saarin oo qabla bicthatihi, intaanan lasoo saarin ah. Halkaa ayuu marka la tagu yiri: waa wiilkayga, markhaati ka noqda, wuu i dhexla anna waa dhexlaa. Halkaa fadaabad nafsu abiihi wa cammih, aabihii iyo adeerkii hadalkii markay maqleen oy ogaadeen wiilkoodii inuusan wiil addoon ahayn, aad ayay naftoodii u degtay una xasishay, wayna oga tageen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wacaadaa ilaa qowmihima, guryahoodii ayayna isaga laabteen, mudma'inii nafs, iyagoo ma aragtay xasilan, wa murtaaxii baal, xaaladoodana ay aada u degantahay. Awal waxay lahayn wiilkiina addoonnima loo haystaayo, nin la cabiidsanayo waa, laakiin markii hadda la yiri waa wiilkaygi, annagu idhexla anna waan dhexla, aad ay aad ayay u degeen. Wamunda daalika alyowm, halka laga bilaabo Zayd wuxuu ahaaday mid loogu yeero bizayd ibnu Maxamed waayahay, wuxuuna ahaaday zaman ayuu wuxuu ku joogay in loogu yeero Zayd ibnu Maxamed xataa bucitha rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam, ilaa laga soo saara Nebi Maxamed oo la tirtiro oo la baabi'iyo arrintii atabana, ka wiil dhigashadii iyo canug aadan dhalin hebel canugayga waa in la yiraaho ayaa halkaas lagu tirtiray. Waxaana soo degtay suuradda Axsaab oo Ilaahay leeyahay: udcuuhum liaabaa'ihim fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum. Halkaas ayaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu islaamka oga tirtiray attabanii, ka wiil dhigasho, cid wiil aanan dhalin inay ma aragtaay tiraaho waa wiilkaygii. Fa asbaxa yudcaa, markaasuu wuxuu ahaaday mid loogu yeero Zayd ibnu Xaaritha. Waayahay, Ilaahay amarkiisii iyo aayaadkiisii soo degay ayaana fulintoodii halkaa laga bilaabay. Zayd ibnu Xaaritha ayaa awalba magaciisa ahaa, ugu yaraa la yiri marka Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, udcuuhum liaabaa'ihim, qof walba aabihiis ugu yeer, qofkaan aabihiis haddaana la garanaynina waa walaalihiin iyo mawaaliikum, dadkaad xorayseen. Lam yakun yaclamu Zayd, markuu Zayd ma uu ahayn dooranayay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam calaa ummihi wa abiih, aabihiis iyo hooyadiis, ma uusan moodaynin in arrintan ay dhacayso, in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay soo bixin doono, in rasuul Ilaahay ka dhigi doono. Bal waxayba ahayd oo arrintaas waxay ahayd mana uu moodayno. Walam yakun yadrii ana sayidahu aladii atharah, sayidkan uu ka doortay ehelkiisii iyo qaraabadiisa iyo cashiiradiisa, inuu noqon doono sayidu alawaliina waalaakhiriin wa rasuulullahi ilaa khalqihi ajmaciin, ma uu u malaynaynin. Wamaa khadara lahu bibaalin, hase yeeshee qalbigiisana kuma soo dhicin ana dowlata lisamaa, Ilaahay dowladiisa samada, sataquumu calaa dahri alard fatamal, halkaas ay ka buuxin doonto mashriq iyo maqrib biran wa cadla, wa annahu huwa nafsuhu, asaga Sayd ahna uu ahaan doono lubnat luulaa fii binaa'i dowlati alcudmaa, dowladan islaamka ah oo Ilaahay samada risaaladeeda kasoo dejiyey oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu uga dhigay rasuulka iyo ergeyga. Sayd ma uusan malaynaynin inay ma aragta arrintaas qumi doonto, libnada ama dhagax dhigga ama aasaaska ugu horeeyana in uu asaga ka mid noqon doono. Lam yakhdur calayhi albaab, qalbigiisa kumaba soo dhicin. Lam yakun shay-un min dalika yaduuru, arrinkaas ma uusan malaynaynin oo ma ahayn mid wareega qalbiga Sayd, maalinna kumaba soo dhicin. Wainamaa huwa fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Arrinkaas waa fadli iyo deeq iyo dheeraadsiin Ilaahay ninkuu doono ayuuna siiyaa. Dalika annahu lam yamdu calaa xaadithati takhyiir, markii uu ka doortay aabihiis iyo hooyadiis iyo adeerkiis iyo reerkiisi waqti badan ma qaadanin, ilaa bidca siniin, dhowr sano mooyiye, xataa bacatha Allahu nabiyuhu Muxamadan sala Allahu calayhi wasalam bidiini alhudaa waalxaq, ilaa uu Ilaahay diintii xaqa ahayd iyo hanuunkii la soo saaro. Fakaana Zayd ibnu Xaaritha uu noqdo awalu man aamana bihi min alrijaal, uu ka mid noqdo. Wahal fowqa hadihi alawaliya awaliyatun yutanaafas fiiha almutanaafisuun? Arrintaas waxay ahayd arrin aad u qiimi badan iyo tanaafus iyo tartan wax loo gala ayay ahayd. Laqad asbaxa Zayd ibnu Xaaritha amiina lisiri rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu noqday Zayd ibnu Xaaritha mid lagu aamina sirtii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo qaa'id iyo hogaamiye libucuuthihi wa siriyaahi, siriyooyinka iyo bucuudta iyo meelaha loo dirsanayana wuxuu ahaa nin ma aragtay qaa'id oo hogaamiye ah. Wa akhada khulafaa'ihi waayahay cala almadiinati, markii uu magaalada Madiinana wuxuu ahaa dadka uu khaliifka oga dhigto idaa qaadaraha annabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Wakamaa axaba Zayd annabiyu sala Allahu calayhi wasalam wa atharahu calaa ummihi wa abiih, sida uu Zayd u jeclaaday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo uu uga doortay aabihiis iyo hooyadiis, faqad axabu rasuulu lkariim salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, rasuulkana aad ayuu u jeclaa Zayd, aad ayuu u jeclaa. Wakhaladuhu biahlihi wa baniihi, caruurtiisa iyo reerkiisa ayuuna ku daray.
Fakaana yashtaaqu ilayh, aad ayuu ugu huloobi jiray, idaa qaaba canhu, markuu ka maqan yahay. Wayafraxu biquduumihi, markii uu soo galana wuu ku farxi jiray, idaa caada ilayhi, markii uu soo noqdo. Wayulqaahu liqaa, wuxuuna la kulmi jiray kulan aanan isaga oo kalena la arkin. Fahaahiya dii Caaishata ridwaanullaahi calayha, Umunaa Caaisha ayaa ka sheekaynaysa, waxayna tiri: tusawiru lanaa mashhadan min mashaahidin farxi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam biliqaa'i Zaydin. Fataquul, kulan uu la kulmay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Zayd, Ummuna Caaisha ayaa nooga sheekaynaysa, waxay tiri: waxaa yimid Zayd ibnu Xaaritha, Madiina soo galay, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamna beydkayga ayuu jooga iyo gurigayga. Faqaraca albaabu, albaabka ayuu soo garaacay. Faqaama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa u kacay curyaanan, isagoo curyaan ah, macnaha dhar badan aan qabin. Laysa calayhi ilaa maa yasturu maa bayna suratihi wa rukbatih, dharkiisa waxuu ku asturtana ilaa xundurtiisa iyo lowyihiisa maogay, aan dhar kaleeto garabaha iyo wax ku wadanin. Wamadaa ila albaab, albaabka ayuu aaday asaga oo go-iisa jiidaya, halkaas ayuu ku macaanaqeeyey oo uu ma aragtay soo dhaweeyey. Waxay leedahay: maa ra'aytu, wallaahi yaan ku dhaartay, maa ra'aytu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam curyaanan qabluhu walaa bacdu, arrintaasna kuma arkin markaas ka hor iyo ka dambe. Waqad shaaca, waxaa faafay oo meel walba gaaray, xubu nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga jacaylkiisa uu jecel yahay ma aragtaay Zayd ibnu Xaaritha waa yahay. Markaasay muslimiintii waxay ugu yeereen bizaydilxubbi, Zaydkii la jeclaay, waxayna naanays uga dhigeen laqabka la yiraahdo xibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, jacaylkii rasuulka. Walaqibuu ibnahu Usaama, wiilkiisi Usaamana waxaa laqab looga dhigay ama naanays isaga kadib markuu wiilka uu dhintay Zayd kadib, bixubi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wabni xibihi, kii rasuulka uu jeclaa iyo midkuu jeclaa wiilkiisii ayaa looga dhigay naanays Usaamana. Sanadkii sideedaad min alhijra, sanadkii sideedaad ee hijrada ayaa wuxuu Ilaahay doonay in uu imtixaano oo imtixaan uu ku rido alxabiib bifiraaqi xabiibihi, qof uu jecel yahay firaaq ama kala tag ku dhaceeya ayaa Ilaahay imtixaan uga dhigay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu diray rasuulka sala allahu calayhi wasalam Xaarith ibnu Cumayr al Asadi ayuu wuxuu u dhiibay kitaab, wuxuuna ugu dhiibay Malikul Busra asagoo ugu yeeraya islaamka. Markii uu gaaray Xaaris Mu'ta meesha la yiraaho oo Urdun sharqigeeda ah ayaa waxaa u soo banbaxay maaragtay umaraa alkhasaasina, nimankii khasaasinada la dhihi jiray madaxdoodii nin kamid ah oo la yiraahdo Shuraxbiil ibnu Camrin. Halkaa ayuu qabtay oo uu xirxiray, halka ayuu ku dilay ergeygii rasuulkuuna dilay salawaatullaahi calayhi wasalam, Cumayr ibnu Asad. Halkaa markay maaragtay arrintu marayso, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aad ayuu u carooday, aad ayuuna ugu xumaaday, lianna rususha iyo dadka ergeyga ah iyo dadka safiirada iyo diblomaasiyiinta lama dili jirin. Arrintaa hadday dhacdana waxaa meesha ka caddaan jirtay in dadkaas ay kuu muujistaan colaad iyo cadaawad. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam asaga oo raba in loo soo aaro saxaabigaas la dilay iyo ergeygaa la dilay ayuu wuxuu diyaariyey ciidan 3000 muqaatil, 3000 oo ciidan oo dagaalyahan ah. Wuxuuna u diray Mu'tah, wuxuuna oga madax dhigay ciidankii Zayd ibnu Xaarisa. Wuxuuna yiri haddii Zayd la dilo waxaa hogaanka la wareegaya Jacfar, haddii Jacfar la dilana hogaanka waxaa la wareegaya Cabdulaahi ibnu Rawaaxa, Cabdulaahi ibnu Rawaaxa haddii la dilana muslimiinta ha doortaano rajulan minhum, mid ayaga kamid a ha doortaano, khiyaarka ayaga ayuu siiyey. Jeyshkii uu hogaanka u ahaa Zayd ibnu Xaaritha waxay aadeen ilaa Mu'tah. Markii ay gaareen meesha la yiraha Macaan oo sharqiga Urdun ah ama bariga Urdun ah ayaa ciidankii halkaas isku aruursadeen. Hiriqla oo meliku Ruum ahaa ayaa marka wuxuu diyaariyey 100,000 muqaatil, 100,000 oo ciidan. Khasaasinadii iyo carabtii oo ay xulufada ahaayeen Ruumna waxay diyaariyeen 100,000 min almushrikiin alcarab ah, waa 100,000 iyo 100,000, waa 200,000. Ciidanka muslimiintana waa 3,000 keliya. Wanasala hada aljeyshu aljaraar gayra baciidin min mawaaqic almuslimiin. Ciidankaas aadka u fara badan ee 200,000 ah waxay degeen muslimiinta meel aan aad uga dheereen. Muslimiintii waxay guda galeen inay ma aragtay ku tashadaan ama ay baryaan meesha la yidhaha Macan laylatayn, laba habeen, halkaas oo ay ku tashanayaan bimaa yasnacuun, waxay ka samayn lahaayeen ciidankan jaraarka ah oo aada u weyn. Qaarkood waxay yiraaheen hana rasuulku u dirno warqad aan u qornon u sheegno cadowgeena tiradiisa iyo tayadiisa. Dad kaleetana waxay yiraaheen maxaan u soo baxnay, maxaan u soo aadnay, ma la dirinayno cadowga cadadkiisa iyo cudadkiisa, laakiin maxaan ku dirinaynaa bi haada addiin oo diinul islaam ah. Halkaa ayaa marka fandalaquu ilaa maa kharajtum lah, war waxaad usoo baxdeen oo ah imaa inaad guulaysataan oo Ilaahay dufri iyo idiin sameeyo guul, oo imaa inaad shahaado iyo qaadataan, wax ka dhexeeya malehee horay u dhaqaaqa ayay dheheen. Qaarkood dhiirigelinta ayay isku sameeyeen. Halkaa waxaa ku kulmay thuma altaqa aljamcaan cala alardi Mu'tah, meeshii Mu'ta la dhihi jiray ayaa labadii jeesh ku kulmeen. Muslimiintana way dagaalameen dagaal aad iyo aad u wareeriyey oo caqligii iyo maskaxdii Ruum aad uga qaaday. Wamala'a quluubuhum, qalbiyadoodana waxaa ka buuxsamay haybatu lihada alaalaafi athalaasa, 3,000 haybadoodii iyo qiimigooda ayaa ma aragtay qalbigii Ruum kasoo buuxsantay. Waxayna la yaabeen geesinimada iyo shujaacnimada in ay isu soo bandhigaan ciidan saan u weyn oo 200,000 gaarayo. Waayahay, halkaa ayuu waxuu dagaalamay Zayd ibnu Xaarisa. Zayd ibnu Xaarisa ayaa wuxuu dagaalamay ra'yata Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, aad ayuuna u dagaalamay. Taariikhda buduulaadka iyo geesinimada aad looga sheekeeyo mathiilan. Waayahay, ilaa la dilo oo wakhara sariican uu ma aragtay dhaco asaga oo dhiiggiisa ku galgalanaya. Waxaa usoo degdegay oo calankii qaatay Jacfar ibnu Abi Daalib, asagana suu u difaacaya islaamka inta laga gooyay gacmaha uu xabadka ku qabsaday calankii ayaa nisf min nisfi laba loo kala jaray. Halkaa ayuu asagana ku shahiiday. Kadib waxaa calankii la wareegay Cabdulaahi ibnu Rawaaxa. Cabdulaahi ibnu Rawaaxa halkaa ayaguna asagana wuxuu aaday ilaa saaxibaah, labadiisii saaxiib Jacfar ibnu Abi Daalib iyo Zayd ibnu Xaaritha, siday u shahiideen ayuu u shahiiday. Fa amara annaasu calayhim, dadkii waxaa madax u noqday oo ay hogaankii u dhiibteen Khaalid ibnulwaliid. Wa kaana xadiidu islaam, markaas kol dhow ayuuna soo islaamay. Fakhtaara, markaasuu jeyshkiisii wuxuu u doortay, halka ayay u doorteen. Wa anqadahu min alfanaa'i almuxtam, waana gadgadaal intuu u baxay oo ma aragtay wax insixaaba ama gadaal ugurasho samayna uu iska dhigay ayuu ciidankiisii habeeyey. Wuxuuna sameeyey midigtii ciidankii jiray bidixda ayuu mariyey, bidixda ciidanka jirayna midigta ayuu mariyey, ciidankii gadaal jiray horay isoo mariyey, kii horay jirana gadaal mariyey. Ayaa Ilaahay argagax iyo rucbi wuxuu ku riday fii quluubi ruum. Halkaas ayay waxay u maleeyeen madad iyo ciidan gurmad inay muslimiinta u yimideen. Ilaahay ayaana subxaanahu watacaala gacantiisa ku furtay. Balaqad rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa soo gaaray ambaau Mu'tah, Mu'ta wararkeedii ayaa soo gaaray iyo masrac qaadatihi thalaasa, saddexdii hogaamiye ee la dilay. Faxasina calayhim xasinan lam yaxsun mithluhu qad, murug aad u badan oo uusan weligood murugoodin ayuu rasuulku murugooday. Wuxuuna aaday ilaa ahlihim, guryahoodii ayuu aaday asagoo usoo tacsiyeynaya. Markii uu tegay oo uu gaaray gurigii Zayd ibnu Xaarisa, bintu Zayd ibnu Xaarisa, gabadhiisii ayaa ma aragtay aada u oysa iyadoo saqiiro ah, muhjishatan bilbukaa, oohin aada ula oyse. Fabakaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam xataa intaxaba, ilaa oohintiisi kor loo maqlay ayuu gabadhii la ooyay.
Faqaala lahu Ascad ibnu Cubaada ayaa wuxuu yiri: "Ma haadaa yaa Rasuul Allah?" Rasuulka Ilaahayow, maxay tahay oohintaan? Faqaala calayhi salaatu wassalaam, wuxuu yiri: "Haadaa bukaau lxabiib calaa xabiibihi." Tan waa oohin qof qof uu jeclaa uu qofkiisi jeclaa uu ooyo. Marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad iyo aad ayuu wuxuu u jeclaa Zayd ibnu Xaarisa. Kadibna wiilkiisii Usaama ayuu aad usii jeclaa. Markaasaa waxaa la dhihi jiray, maaragtay, wiilkii jacaylkii nebiga uu dhalay, ninkii uu dhalay ayaa lasii dhihi jiray isagana wiilkiisa. Halkaa waxaa noogu eg saxaabigeenii Zayd ibnu Xaaritha. Ninkii raba inuu akhbaartiisi kasii siyaadsado ha ka fiiriyo Saxiixu Lmuslim, Jaamicu Lusuul min Axaadiisi Arasuul, Alisaaba, Alistaycaab, Asiiratu Annabawiya libnu Hishaam, Sifatu Safwa, Khasaanat Aladab lilbagdaadi, Albidaayatu walnihaaya, Xayaatu Asaxaaba. وإلى هنا نتوقف، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.